Rugaha ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad qoraal ah oo ka soo baxday rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ee muddaxileedkeedu dhammaaday. Warqadda ayaa lagu magacaabay guddi la sheegay in ay qabanqaabinayaan doorashada guddoonka rugta ganacsiga, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saareen rugaha ganacsiga ee maamul goboleedyada dalka ay ku caddeeyeen in aysan waxba kala socon warqadaasi, sidoo kalena aysan aqoonsanayn. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug ahna afhayeenka guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdifataax Cali Cilmi, ayaa ka hadlay war-saxaafadeedka ay soo saareen rugaha ganacsiga ee dowlad goboleedyada dalka.
Inaan halkan uga hadlo war-saxaafadeed ka soo baxay dhammaan rugaha ganacsiga isteedyada federaalka ee Soomaaliya oo kala ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo South West. War-saxaafadeedkaas oo ku aadanaay warqad been abuura oo la faafiyey maanta oo taariikhdu ahayd 6da bisha, lagu faafiyey mareegaha baraha bulshada lagu faafiyey, taasoo dhigaysay in guddi doorasho oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo waqtigeedu dhammaaday oo waqtigii doorashada la joogo, guddi doorasho oo rugaha ganacsiga isteedyada iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed waqtigeedu dhammaaday ay isla dhiseen in la sameeyey. Arrintaasoo markaan iska warsanay rugaha ganacsiga isteedyada dhammaanteen aan nin walba uu la yaabay warqadaas been abuurka oo wax talaana aan laga gelin, cidnana wax ka weydiin. Markaan hubsanay in warqadaas been abuur tahay oon ogaanay in ay daba joogto hagardaamooyin hore oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed waqtigeedu dhammaaday laga tirsanayay oo ahay kala qaybin ganacsatada Soomaaliyeed iyo tafaraaruq inay geliso rugaha ganacsiga isteedyada, tanuna inay tii oo kala tahay oo lagu been abuuranayo doorasho isdoorashaa in lagu sameeyo la rabo. Arrintaas ayaan rabnaa inaan ka digno oon gaarsiino warkanaga dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradaha ganacsiga ee heer federaal iyo heer state, taasoo ah taladanadu ay ku qoran tahay war-saxaafadeedka aan soo saarnay. Dhammaan qodobadii aan u aragnay inay xalka u ahaayeenna waxaan ku qornay war-saxaafadeedka oo igu muhiimsaneed inaan maaragtay doorasho loo dhan yahay la isugu yimaado, taasoo ay isla gartaan oo isla meel dhigaan wasaaradda ganacsiga federaalka iyo wasaaradaha stateka ee ganacsiga dhammaantood iyo rugaha ganacsiga isteedyadu isla meel dhigaan guddi doorasho oo loo dhan yahay oo soo diyaariya doorasho qof kasta oo ganacsado Soomaaliyeed oo danaynaya rugtaas ganacsiga uu ka qaybgeli karo ay soo diyaariyaan, oo la dhiso rug ganacsi oo u shaqeyda ganacsatada Soomaaliyeed oon ka danaysan u danaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale warqadan waxay ku soo aaday waqti ay ganacsatada Soomaaliyeed u baahnayn khilaaf, ay u baahan yihiin inay midoobaan, dowladoodana ay isgarab taagaan iyo maaragtay waqtiga adag ee dalku marayo ay ka samata bixiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan marin hibaabintii soco jirtay hadda kadib aan lagu sii jirin. Si degdega ayaan u dhisi doonaa guddi doorasho oo loo dhan yahay maaragtay oo soo diyaariya doorasho. Arrintaas ayaan maaragtay war-saxaafadeedkanaga ku qotomay. Waxaan rabnaa wasaaradda ganacsiga ee federaalku inay arrintaas qayb libaaxle ka qaadato oo doorkeeda qaadato oo isku duwidda iyo isku keenidda iyo maaragtay iyo talasiinta ganacsatada doorkii ay ku lahayd ay qaadato, ganacsataduna inay qaataan doorkooda, oo rugaha ganacsiga isteedyaduna arrintaas ayay diyaar u yihiin. Rugta ganacsiga Soomaalida waqtigeedu dhammaaday waxay in doora ku mashquulsaneed inay marna ay dowladda inoorgarayso, marna ay ganacsatada iyo rugaha ganacsiga inoorgarayso. Arrintaasoo arrin kala geysay ah rugaha ganacsiga iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kalena dowladda doorkii ay ganacsatada horumarka kala wadaagi laheedna gaabis ka dhigay. Waxaan rabnaa in arrimahaas oo dhan laga gudbo, doorasho xalaal ah oo cid kasta oo Soomaalihu ay u tartami karto aan diyaarino, warqadaasna inay been abuur ahayd aan halkan ku caddayno. Intaas ayaan maaragtay shirkanaga jaraa'id uu daran yahay. Warkuna faahfaahintiisu wuxuu ku dhan yahay warqadda dhammaan guddoonka rugaha ganacsigu ay isla saxiixeen ee isteedyadu oo aan soo saarnay. Warqadaasoo hortayda taalla waa taasaa. Dhammaan saxiixyada rugaha ganacsiga dhammaantood way ku yaallaan. Sidoo kale waa ku atanaa.
Waa taas warqaddu. Warqaddaas ayaa dhammaan warkanagii ku cad yahay.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.